Bismillahi raxmaan raxiim. Wax walbo aad suubsato, hadday yihiin wanaag iyo hadday yihiin xumaan, waxaa xaqiiq ah adigu wax meel ku yaalo inay yihiin. Maalinta aad ogaato ayaadna ma aragtay ka shallaynaysaa. Wax walba siday maanta noqdeen, haddii aan shalay ogaan lahaa, hawaashi wax walba maana suubiyeen. Agtaydu wax walba waxay ka ahaayeen wax iska caadi ah. Laakiin waxaan ogaaday waxaa maanta tabcato in beritoole aad helaysid. Xaqiiqadana maantaan ogaaday. Runtii waa qiso inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed weli xilliga ay soo baxayaan ku dhaqankooda iyo aaminaandooda ay aad u badan tahay. Laakiin ugu dambeyntii ay ka shallaynayaan kana qoomamaynayaan. Laakiin xilligaa ma yahay xilli ay wax ka qaban karaan? Jawaabtu waa maya. Maanta adiga muuqaalkan daawanayo, fursad waxaad haysataa in qisadan aad daawatid, aad dhegaysatid. Haddii aad tahay qof aqli badan, wax badan ayaad ka baran doontaa qisada ee wiilkan haysata maanta. Adigu waddooyinkii shalay uu maray haddii aad ka leexato, waxaa xaqiiq ah inayna kugu dhacaynin. Fursad shalay isaga uu helin ayaa maanta adiga helaysaa, waayo qisadiisa ayuu kaaga sheekeynayaa, taasoo adigu faa'iido kuu ah. Aniguna muhiimadda ugu weyn aan qisooyinka u xushay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, inaan ka soo qaado dadkay ku dhacday, inaan wax ka baranno, cashirna noo noqoto. Qofkan way ku dhacday, laakiin adi si ayna kugu dhicin. Waa rajeynayaa kuwii wax ka faa'iida cashirne ay u noqoto inaan noqono. Mar walba waxaa qaybta qoraalada kusoo qortaan qisada la soo dhaqso ama qisada ku xigta noo soo gudbi. Waan jeclahay mar walba inaan qisooyinka nii soo gudbiyo. Su'aal yar isweydii: muuqaalka waa daawatay, sababta aad like-ga u saari la'dahay maxay tahay? Muuqaalka inta daawato iyo inta like-ga saarto, adiga i daawanayo, fiiri, dib u noqo muuqaaladeeni. Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka mid tahay kuwa muuqaalada daawado aanan fikir ka soo bixinin, muuqaalkan like aan saarin. Like garaynta muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa, aniguna waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii aad rabto qisadan qisada ku xigta inaan soo gudbiyo, hadduu muuqaalka gaaro 1000 like, waxaan ku xijin doonaa qisada ku xigto. Laakiin haddii aad geen weyso 1000 like, aad awoodi weyso, iyadoo muuqaalka 5000, 10,000, 6000 ay daawadeen, haddana 1000 like aad geen weysay, anigu eed aad igu eedo maxaa muuqaalka usoo dhigi weysa maleh. Waxaa rajeynayaa inaad muuqaalka like garaysaan. Haddii muuqaalka kugu horeeyey uu yahay ama markii ugu horeeyey channelka aad soo booqato, muuqaalka like saaro, gambaleelka furo si qisooyinka dambe aad ula socoto. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtaada gaarsiiso. Mar walbana like ha iloobin, inaa fikirkaaga iyo taladaadana qaybta qoraalada ku siiso walaalka qisada nala soo wadaagay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Noloshaydii yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Qoys Ilaahay dhaqaale siiyey, noloshoodana aad ay u qurux badan tahay. Waxaan aad ugu xasuustaa markaan iskoolka galay, anigu balwadayda ma ahayn banooni iyo wax kale, waxay ahayd balwadayda dumarka. Aad waxaan u jeclaa inaan dumar badan barto. Noloshayda dhan markaan waxbarashada ka soo reebo, inta kale waxaan xoogga saari jiray inaan gabdho badan barto, gabdhaha kala wado. Wuxuu waqtiga socdo, marka aan gaaray fasalka 11aad ayaana aad waxaan u noqday mid gabdho badan gacanta ku hayo. Waxaa xaqiiq ah, gabar walba inta aan danta aan leeyahay aan ka gaarayo waan wadi jiray, laakiin danta aan ka rabo markaan ka gaaro waan ka tegi jiray, waan isaga tegi jiray ama anigaa goon jiray. Tii aan danta aan leeyahay aan ka waayana meeshaasaan ku jari jiray. Laakiin xiriir iyo jacayl iyo mustaqbal intaba anigu kama lahayn, dantayda keliya ayaan ka fiirsan jiray. Adigu sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare markaan ku jiray, gabdhihii aan garanayay ee dantaydii aan ka gaaray mid ka mid ah ayaa maalin isoo wacday. Waxay igu dhahday: arrinaa jirto inaan kuu sheega aan rabaa ee aan is aragno. Waaya ayaan ku dhahay. Waan is aragnay. Kadib waxay dhahday: aniga aadaa u xanuunsanahay, waxaan isaga shakisanahay inaan uur leeyahay. Waxaan ku dhahay: sidee ku ogaatay inaad uur leedahay? Gabar yar ayaa tahay. Waxay igu dhahday: Anigu walaashay iga weyn oo la qabay ayaa sidan oo kale u xanuunsan jirtay, gurigana noogu timaaday. Waddadii walaashay ee shalay martay ayaan dareemayaa, waayo raashinka qaar ma cuni karo, wareer wareeraan arkayaa. Waxa ku dhahay, waxaan la hubin dadka looguma imaado, waad iska hadlaysaa oo waxaa hubtid ma aha. Waxay ku dhahday, runtii aadaa u shakisanahay. Dhib ma lahan ku dhahay, wax walba oo imaado waan isla arki doonnaa. Ugu dambayntii gabadhii hooyadeed ayaa aad ugu shakisay, waana la baaray gabadhii. Gabadhii markii la baaray waxay yeelatay uur. Runtii reerkayga ayaa dacwo ahaan loogu yimid, waayo magaaladan isla degnayn, aadna ma u kala fogeyn, waa isku dhoweyn. Runtii anigu waxay ahayd maalintii igu naxdinta badnayd noloshayda, waayo gabdho badan waa shukaansaday, danta Alleh waan ka qaaday, laakiin hore iima soo marin gabadhay dhahday uur ayaan leeyahay. Runtii galabkaa aadaan u welwelay. Reerkaygaa loo yimid, dacwadiyaa bilaabatay, aniguna waa la ii wacay. Waxaan ku dhahay, anigu gabadhan waa sax, ani iidan waa kulannay, laakiin mid gabadhan anigu keligay lama kulmin, rag badan ayay saaxiib la tahay oo aniga iyada waxaan suubinnay ay suubiyeen. Anigu keligay sidee aniga igu dooratay qofka uureeyey inaan aniga u noqdo? Reerkayga ereygaas fursad ayay u arkeen. Waxay dhaheen, haddii gabadhan dhowr nin ay saaxiib la tahay, sidee wiilkeena keliya ay u qabsatay oo ragga kale ay u qabsan weysay? Annagaa il naga aragteen, nilama fadhiisanayno. Buuqa iyo qeeladii aad ayay u badatay, isqaqabsigii. Anigu wax walba waxaan u suubinayay in reerkayga aniga ay itumin, igaraacin, igu qeelinin, dembigana aniga uu igu caddaanin keliya ayaan wax walba u suubinayay. Aabbahay si gooni ayuu igula baxay. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga, anagu waan qeelinaynaa, waan dagaalamaynaa, qofka wax walba og adiga waay wiilkayga. Wiilkaygiiyow, xaqiiqda ii sheeg. Haddii arrintan keligaa aa geysatay, xal ayay leedahay. Haddii laakiin adigu keligaa aa geysanin oo dad badan geysteen, dembiga waa noogula jiraa. Aabba macaan, xaqiiqda ii sheeg. Ma rabo in adiga lagu dulmiyo wiilkayga, mana rabo in gabadha masaakiinta ah maaragtay aan dulmino oo xaqeedii ay leedahay aan anagu duudsiino. Aabe, xaqiiqda ii sheeg. Waxaa ku dhahay, aabe, anigu sidaan adaay u sheegay waaye. Gabadhan xaqiiqdii ani ida waan wada kulannay, laakiin sidaa aniga u wada kulannay, ficil walba oo labadeedana dhex maray, wiilal badanay la socotay ee dhex maraayeen. Aabahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, ma dhabay kaa tahay? Haayaan ku dhahay aabe. Kadib haddana hooyaa ii timaaday. Waxay igu dhahday, hooyo macaan, ogow inay gabar ku lalatay. Ma jeclid in walaashaa uur lagu inkiro, ma jeclid walaashaa dembi ee lahayn in lagu nabo. Wiilkaygiiow, haddaa arrintan keligaa geysatay inoo sheeg, waa xalinaynaa. Intii aan aabbahay u sheegay ayaan hooyo u sheegay, waayo waan ogaa hooyo inuu aabbo soo diray oo aabbo uu rabo inuu wax xaqiiqsado. Aniguna si aan ku fakado ayaan wax walba u sheegay. Runtii qayladii iyo buuqii labada reer wuu batay. Reerkayga waxay dhaheen, gabadhan wiilkeena keligiisa inuu uureeyey soo caddaysta, waayo gabadhiina wiilal badan ayay saaxiib la ahayd, iyadaa ciyaal suuq ahayd, wax walba ayaa lagu sheegay gabadhii. Anigu markaa waxaa ii caddaa keliya waxay ahayd inaan anigu badbaado. Adigu buuqii iyo qayladii aaday usii bateen, ilaa dhowr maalin ayay socotay. Ugu dambayntii odayaal iyo wax markii la galay, waxaa lagu xaliyey in gabadhan ilmaha laga soo xaaqay intay yar yihiin, arrintaana ay jahwareertay halkan lagu soo afjaro, waayo mar walba oo la doodo gabadha wakhtigeedana wuu socdaa, ceebtani way sii faafaysaa oo magaaladii dhan ayay sii galaysaa. Warkaan aan duugno, gabadhan ilmaha laga soo xaaqo, sidaas arrintaan ha ku dhammaato. Sidiyaa lagu heshiiyey, gabadhii sidaa ilmihii loogu soo xaaqay. Kadib aniga dugsiga saroo gabagaba ii ahaa ayaan dhameeyey. Aabbahay wuxuu yidhi, magaaladan sharaf ayaan ku joognay, laakiin sida wiilkeena arrintiisa ay u timaaday waxaan dareemayaa shalay gartii aan goon jiray maanta inaan goon karin. Saas daraaddeeda waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho oo adeerkaa uu degan yahay, halkaasaa jaamacadda ka dhiganaysaa. Intaadan bixin wiilkaygiiyo waan tashan doonnaa, ha lagu diyaariyo. Sidiyaa la ii diyaariyey. Markaan soo bixi rabay ayaa aabbahay habeen wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo, shalay waad ogeyd, dood iyo buuq ayaan galnay. Ugu dambayntii arrintaa weli saameynteeda way jirtaa, Waayo marmarka qaar dadka kale iska daa, anigaa soo xasuusto. Waayo aniga aabba ahay, gabdhana waa dhalay, wiilalna Ilaahay waa isiiyey. Waalidkaas waxay dareemayaan xanuunkeeda waan dareemayaa. Mar walbana xasuus madow ay igu soo noqnoqoto ayay noqotay wiilkayga. Hase ahaato, waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho. Waa magaalo halkan ka weyn ah, dad kala duwanna isugu yimaadeen. Ha u malaynin sidii halkan inaan wax u xalin doonno. Magaalada waxaa joogaan dad badan oo kala duwan. Wiilkaygii, waxaan kaa rabaa, waxaan kuu dirsannaa inaad wax soo barato. Kuma aana dirin inaad dad dulmiso, mana rabno in adiga lagu dulmiyo. Wiilkaygiiow, waxaan kugu ogahay waxbarasho oo keliya. Adeerkaa wax ceeba iyo wax dhiba ha u keenin. Waxaan ku dhahay aabe, maalintii dacwadan ay bilaabatay ayaa waxaan go'aan ku gaaray dumar oo dhan inaana dhankooda u jeesanin. Aabba, ballanaan kaa qaaday in waxbarashada keliya aan fiirin doono, dumar aanan eegi doonin, xataa wax aan kala qaadan doonin. Anaa kuu ballan qaada aabe. Si la mid ah hooyana waa ila dardaarantay. Ugu dambayntii anigu waan soo baxay, magaalada Muqdishoaan imid. Jaamacaddii ayaa lii geeyey. Runtii dugsiga sare iyo jaamacad markii la dhaho, jaamacadda ayaa ka xornimo badan. Gabdho iyo wiilal tiro badan. Wiilka dharkuu rabuu soo qaadanayaa, gabadhane dharkee doontay soo qaadanaysaa. Waxaa la isugu faanaa jaamacadda nadaafadda iyo labiska. Adigu bilihii hore hadalka aabbahay ayaan aad u xasuustay, waana is ilaalinayay. Laakiin ugu dambayntii waddadaydii ayaan hore u sii qaaday. Waxaan bilaabay shukaansigii gabdhaha, kuwa jaamacadda ila dhigto, kuwa aan guruubyo ka bartay. Noloshii ayaan halkaa ka bilaabay. Tan baro, tan siidaa, tan keen, tan bixi ayaa noloshu noqotay. Adigu markaan dhiganayo jaamacadda sanadkii labaad, waxaa noqday nin qalanjibiyey. Xaafadda adeerkay wax gabar ma geysan karo. Adeerkay waa nin wadaad ah oo waxaasi aan loogu imaan karin, oo xataa salaad subaxi 10 saac ku kicinayo, masaajidkana wada geenayo. Dhowr wiil anagoo ah ayaa waxaan kiraysanay guri, halkaasaan gabdhaha geysan jirnay. Waxay noloshu iyo waqtiga socoto. Adigu sanadkii ugu dambeeyey oo jaamacadda gabagaba ii ah ayaa arrintii Baydhabo igu qabsatay, mid lamid ah haddana i qabsatay. Gabaraa waxay igu dhahday, runtii aadaan isaga shakiyey. Haddii aan baxay oo aan issoo baarane, waxaa laigu sheegay uur inaan leeyahay. Ani adi waan isjecelnahay, wax walbana waxay nagu dhex mareen jacayl labadeena naga dhexeeyo. Anigu waan diidanaa marka hore, laakiin adigaa i qasbay, waayo waan ku jeclaa, wax waan kuu diidi waaye. Ugu dambayntii hadda uur ayaa soo baxay. Waxaan rabaa intayna familkayga fahmin in arrintan ay iga soo gabagabayso oo reerka ay iga soo doono. Ani gabadha maxaa ugu sheekeeyey? Waa isguursanaynaa, mustaqbalaan yeelanaynaa, waa shaqeeyaa. Waayo jaamacadda subaxiyaan galaa, 7 saacaan ka soo baxaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku dhahaa waan shaqeeyaa. Way i aamintay inaan guursanayo oo nin shaqeeya ah, laakiin maxaa xaqiiqda ah? Inaan anigu shaqaynin oo lacagta aabbahay ii soo diro, nolosheedaba qof gacan lagu haayo ahay oo guriga adeerkii joogo, qolkaana iska kiraystay keliya. Arrintii aad ay igu xumaatay, aadna waan u baqay. Waayo aabbahay wuxuu igu dhahay, magaaladaa intoo kale maaha, waxna xalin karna maaha. Magaaladaa dad badan oo kale nooc ah ayaa joogo, is ilaali. Aniguna waxaan ku dhahay dumar aabba oo dhan aan ka maray. Runtii aad baan u welwelay, aadna waan u baqay. Shalay si aan u welwelin arrinta Baydhabo markay igu qabsanaysay, waayo shalay aabbe iyo hooyo ayaa i garab taagnaa, laakiin maantay aabbe iyo hooyo ma joogaan. Aad baan u baqay. Hadalka aabbahay uu dhahay mar walba igu soo dhacay. Waxaan ku dhahay gabadha, dhib ma lahan, waxaa suubisaa, isku day mar kale inaad fiiriso. Waxaa laga yaabaa inuu sheebaarkaa qaldanaa ama in qof kale lagugu qalday. Waayahay igu dhahday. Mar labaad waxay igu tiri uuran leeyahay, waa xaqiiq. Waan aamini waaye. Waxaan ku dhahay aan isku imaanno, anaa ku geenayo. Wiil aan aqaanay oo farmashii lahaa ayaan u geeyey, waa la baaray. Ugu dambeyn waxaa layidhi gabadha uuray leedahay. Wixii hore been, cabsi cusub ayaa hadda ii timaaday, waayo waan xaqiiqsaday gabadhu inay uur leedahay. Gabadhana aaday u welwelsan tahay. Waxaan ku dhahay dhib ma laha, waa xalinaynaa. Adigu waa xalinaynaa, waa xalinaynaa, waa xalinaynaa saa u dhahayay. Ugu dambeyntii 3 bilood iyo 4 bilood iyadoo u dhexayso ayaa gabadhii reerkeeda ogaadeen.
Maalin iyadoo ooynayso ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, telefoonkayga sameecaddiisa wuu furan yahay, waa lay garaacay, hooyaday iyo aabbahay ayaana ila taagan. Uur inaan leeyahay way ogaadeen, aniguna waa sheegay qofkaan uur u leeyahay, inaa isoo doonanaysid, aa isjecelnahay, waa u sheegay. Gabadha aabbaheedaa dafay. Wuxuu yidhi, waxaa suubiseen labadiinaba wax wanaagsan ma aha, diin ahaan iyo dhaqan ahaan wax qurux badan ma aha. Hase ahaato, gabadhan maanta waxaan u garaacnay inay sheegto qofka uurka u yeelay, adigayna ku sheegtay inuu wax nigala dhexeeyey, saasna wax ku dhacayn. Muhiimadda waxay tahay in ceebtan labadiina aad geysateen ee noo taalo sida aan ku xalin lahayn inaan ku wada xalinno. Kolley qaladkii wuu dhacay, intayna dadka kale ogaanin inaan xalinno. Marka waxaan kaa rajaynaynaa shalay sidaa wax u geysatay, maantana inaad wax u xalisato oo aad maaragtay noo timaado. Markaas war kale iima furnayn, waxaan ku dhahay waa yahay, waalidiinteedaan u sheegaa, waana nii imaanaynaa. Markaasu wuxuu igu dhahay, waalidiintaada lambaradooda isii, anigaa wacayo. Waxaan ku dhahay, adeerow, marka ugu horeyso aniga aan wax u sheego, kadib aan kugu soo noqdo, ama aabba anaa lambarkaaga soo siinaayo, wuu ku soo wacaa ee lambarkaaga ii sheeg. Ilaa markii waxaan kala hadlayaa lambarkii gabadhaan kala hadlayaa. Lambarkiisii ayuu isiiyey, waa qortay. Waayahan ku dhahay, anaa ku soo wacay beritoole saacadaan oo kale. Anigu aad baan u baqay, waayo qalad horena waan galay, adeerkeyna waan aqaanaa hadda inta joogo, aabbahay digniinuu isoo siiyey. Wallaahi aadaan u walwalay, waa murugooday. Wiilaan saaxiib nahay oo aan ahayn saddexdii qolkaan isla kiraysanay oo hoosha aan isla wadnay aanan ahayn ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiibow, arrinaa ku jiraa. Gabdhihii aan wadwaday mid ka mid ah ayaa uur yeelatay, si walbaa u baaray. Ugu dambeyntii gabadhii reerkeedaa ogaadeen saan waqti waqti ugu waday. Aabbaheedaa maanta wada hadalnay, wuxuu igu dhahay, qaladkan aa gasheen kaa rabaa inaa saxdo, aabbaha lambarkiisa isii. Marka waxaan ku dhahay, anaa kusoo wacay, anaa aabbo wacay, aabbaa kusoo wacay. Odaygii lambarkiisaan ka soo qaatay. Saaxiibow, saa hore kugu sheegay, aniga horaan qalad usoo galay sidaan oo kale ah, gabaraa uur ii yeelata anoo dugsiga sare dhiganayo. Arrintaasi ugu dambeyntii waa la xaliyey. Aabbahay digniin badan oo isoo siiyey markuu halkan iisoo diraayay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga, magaaladaas dad kala duwanaa joogaan, sida intoo kale ma ahan, wiilkaygii isxadid. Saaxiibo, anigu waa isxadidi waaye, hooshii waa galay, haddana arrintaasaa ku jiraa. Waxaan kuu soo wacay, ani waalidiinteeda ma wici kari, saaxiibow tala isii. Dhib ma lahu yidhi, aan isku imaanna, waa wada tashanaynaa. Ani isagayaa isku imaanay, dhan walbaa wax ka fiirinay, meel walba wax ka fiirinay. Wuxuu fikir ii keenay, adigu aad waalidiintaada miyay garanayaan? Waa maya. Haddii ka waran aa adigu goysaba, Xamarna isaga tag, waxbarasho iyo waxaa maxay sheegay? Haddii meeshaan arrintan lagugu qabsado dhibaato weynaa ku gaarayso. Gabadhan ciddeedii mataqaanid waxay yihiin, xaaladooda ma ogid, dhib ha isu geysanin. Haddii shalay waalidiintaada ay gabar kale xaliyeen oo digniinna ay kusoo siiyeen, howshaas way adag tahay. Anigu waxaan tala ahaan kuu siinaya, saaxiibtinimo kuu siinaya, saaxiib, gooy, ka tag meeshaan. Markaasaan ku dhahay, Beedhabo miyaan ku noqdaa? Mayo igu dhahay, Beedhabaha ku noqon, waayo reerkaaga waxbarasho ay kuu soo direen, bax Kenya aad. Kadibna waxaa dhahdaa, anigu dibadaan rabaa, dibadda ha la ii diro, waxbarasho ma rabi, Kenya joogaa, dibadda ha la ii diro. Intaa dheh. Taladii qaatay. Isla markii waxaan isku daynay gaari inaan helno si aan ku baxo, laakiin wax waa noo soo toobi weysay. Subaxii halkaan jaamacadda ka aadi lahaa, Bakaaraan aaday si aan ugu baxo halkan. Diyaarad ma awoodin inaan raaco, baasaboorna ima subsanayn. Ugu dambeyntii waxaan helay gaari baxayo, dhulka maraayo. Gaarigii aan isku markii qabsaday, anoo aad u walwalsan, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona? Odaygu wuu isugaya, anu waxaan rabaa odayga intuu isoo wicinba inaan ka baxo magaalada. Adigu ugu dambeyntii gaarigii waa uu dhaqaaqay. Adeerkay waa baxaa ma dhihin, guriga wax dhar ah kama qaadanin. Saddexdii wiil oo aan guriga ku kiraysanay oo gabdhaha aan geen jirnay uma aana sheegin inaan baxayo. Keliya wiilkaan saaxiibadan ahay oo talada isiiyey keliya anaa is og. Sidii ku dhaqaaqay, waa baxay. Weligay safarkii ugu horeeyey Baydhawaan ka imid, Muqdishaa imid keliyuu ahaa. Sideen ku dhaqaaqay anigoo Kenya cid iga horeysana aanan ogeyn. Sideen ku dhaqaaqay safarkeygii inaan Kenya galo aad igu adkaatay, laakiin ugu dambeyntii waxaan fahmay qorshaha in lacag haddii la dhiibo la galo. Xoogaa marka lacag waa haystaa. Sidii aan ugu dambeyntii aan xadkii ku gudbay, Kenyaan galay.
Runtii cidna igama horeynin, laakiin kolley markaad bad ku dhex jirto xalka si unbuu ku imaadaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in dhalinyaro aan u tagay meel fadhiyaan xaqiiqda aa ku dhahan, miyaalo waa soo baxay, aniga waxaan rabaa inaan tahriibo, laakiin ciddaan ka soo orday. Kadib waxaa la dhahay, niyo magaaladan qabiil qabiil iyo waxbaa loo kala joogaa, wax laisku siiyaa, runtaa kuu sheegaynaa, qabiilkaaga sheego. Waan sheegtay, waxay dhaheen ina hebel hebel ay isku qabiil yihiin ha loo geeyo. Dhag, ninkii la ii geeyey, ninkii ay soo dhaweeyey. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, meeshaan nolosheeda horta maalintii way qurux badan tahay, habeenkii isbedeshaa, laakiin adigu nin in adeerkayaa tahay, nin dhul la dhigaayo ma tiid, waa qeyraysaa, bal gadaalaan iska wareysan doonaa, soo bax. Wiilal waa wacay, meeshaa loogu yimid. Wiilashii u dhahay, ninka hanila sii seexdo, waxbaa la xalin doonaa. Saddex wiil oo qol degan ayaa la ii geeyey. Habeenkii meeshaan seexanay, subaxii ayaa haddana la ii geeyey. Wiilashii wuxuu ku yiri, warniyow, sariir maa idinka banaan? Haaya dheheen, hal sariir naga banaan. Markaasuu lacagta anaa idinku daraya, ninkan meesha geeya, ururkiina ha ka mid noqdo. Saddexda wiil ee qolka degnaa ee aan u tagay, saddex wiil oo shaqeeyay ahaayeen. Adigu 3 maalin oo kale markay shaqadooda aadeen, waxaan ku dhahay, mayaalo aa idin raaco, gurigan waa ku caajisay, magaaladan kale ma aqaano. Sidii aan wiilashii u raacay, aniguna waxaan rabaa inaan magaaladii fahmo, waa gurigaa inaan fadhiyo ma rabo. Ugu dambeyntii reerkayga waxay welwalaanba waa wacay, waxaa ku dhahay, aniga waa ka baxa Xamar, waa ka tagay, Kenyaan joogaa, ma rabo Xamar, ma rabo waxbarasho. Aniga haddii aad jeceshihiin, anigu waxaan rabaa in la i wado. Aniga waxaan halkan u imaaday inaan tahriibo, Yurubaan rabaa, waxbarasho ma rabo. Aabbe wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo maxaa kugu dhacay? Waa kula hadla shalay markaa Baydhabo kasoo tegaysay. Aabba macaan, maxaa dhacay? Aabba waxaan dhahay, maya, aniga ma rabo, hadda waxba kuuma sheegaayo, laakiin aabe aniga tahriibaa rabaa. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddii aad tahriibto waa ku habaari doonaa, weligeyna kuuma ducayn doono, anoo ku habaarayo ee nafta iga bixi doontaa. Waaya waxaan ku dhahay, aabe, aniga waxbarasho ma rabo, Baydhabo kusoo noqo. Aabe, Baydhabo inaan kusoo noqdo ma rabo. Waaya wuxuu igu yidhi, wiilkayga, ii ballanqaad inaadan tahriib aadeynin, waxbaan kuu xalin doonaa. Waayaha ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyn aabbahay wuxuu wacay adeerkay oo isagana Sweden joogay. Wuxuu ku yidhi, ninkaa iga soo baxsaday, tahriiba aadaa yidhi, tahriib dhibaatadiis waa ogtahay. Wiilkaas waxaan rabaa waddadii aa Yurub ku geyn lahayd, waddo walba ha kugu qaadato, walaalkaa kaa weyn ahay, wiilkaasaa rabaa inaa Yurub ii geyso intuu iga tahriibi lahaa. Adeer wuxuu dhahay, waa ballan. Lambarkaygaa la siiyey, adeer lambarkiisaa la siiyey, adeeraan wacay. Wuxuu yidhi, wiilkayga, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan halkan ku keeno, waddo walba aan kuu maro, laakiin adigana ii ballan qaad inaadan tahriibaynin. Guri deg, anaa bishii lacag ku siinaayo, 6 bilood gudahooda howshaada waan ku galaaya, intaasne anaa ma aragtay kiradaada noloshaada bixinayo. Wiilkaygii magaalo joogaaga, ballan iga qaad inaadan bixaynin. Walaalkay iga weynaa iga codsaday inaan ku kaxeeyo, waa ku kaxeynaya. Inta howshaada aan wadane inaadan bixaynin, wax alla waxaa u baahata anaa ku siinayo. Waayahan ku dhahay, adeer, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan joogo oo adi aan kaa warsugo. Sidii adeer wuxuu igu qoray lacag. Marka dhalinyaradan aan la deganahay iyo ana isma keenayno, waa dhalinyaro shaqo aado, soo hoydo, gurigooda imaado, rag furfuran oo dhanka dumarka ah ma aha, isma keenayno. Anigane dumar la'aantooda hurdo igama imaanayso. Sidii waxaan ku suubiyey dhalinyaro kale magaaladii ka bartay, dee nin hadda biil loo soo dirayaa noqday. Waa fahmay dhalinyarada shaxdeedoo kale aan fahanay. Waxaan dhahay, nimayaalow, aan waa idinka guurayaa, maaragtay xaggaan degayaa. Ninkii shalay maaragtay ila dejiye waxaan ku dhahay, adeer, waa mahadsan tahay, hadda adeerkii ay soo biilo, aada u mahadsan tahay, abaalan kaaga haya, raggaana waa ka guuroyaa, xaggaan u guuraa, ogow. Waayaho igu dhahay, wiilkayga, haddaa isku filan tahayba alxamdulilah. Sidii meeshaas waxaa iga bilaabatay haddana noloshaydii. Shalay Baydhabaa gabar xaalad ku gashay, Muqdisho hadda kaga soo oroday oo meel ay ku dambeysay aanan ogeyn, kuma fikirin, halkiyaa noloshaydii ka watay. Marka Nairobi xoogaa meel iska ilbaxsan oo dhibaato iyo waxaas kaaga imaanaynin waayo oo horumarsan. Baashaalkii dumarkaygii waxaygaan iska waday. Adigu 5 bilood markaan joogay ayaa adeer wuxuu igu dhahay, gabaraa imaanayso, kuu dacwoonayso, online aan kaaga gaday, sidaa ogow. Waayahan ku dhahay. Gabadhiyaa ii timaaday, laynkiyaa maaragtay lii xareeyay, aroos gaagaabaya meesha lagu dhigaa. Marka arooskaas wuxuu ii ahaa fursad weyn oo dumar badan aan kusii bartay. Marka arooska markuu dhacay, gabadhii baxday, gabar walbo waxaan kusii shukaansan jiray, mar dhow leenaa ii imaanayo, aniga waa ku jeclahay, inaan mustaqbal iyo nolol qurux badan yeelanaa rabaa. Howsheedii way ii sii socotay, waxay socoto, tan bedel, tan keen. Aniga marka wax jacayl la yidhaahda ma aqaano. Shukaansigaas iyo maaragtay howlahaygii kadib Waa kala soconnaa. Adigu sanad iyo 8 bilood oo shanta bilood aan joogay oo adeer aan sugayay ka dheer tahay ayaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.